Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhawaada page-keena Aqoon Sahal oo aad kaga barateen waxyaabaha la xiriira sharxitaanka xisaabaadka, fiisigiska, Ingiliishka and so on. Waxyaabahaas oo kale ardada ku adkaadana waynu ka saacidinaa. Haddaba maanta maxaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa maantay English course free ah. Weliba waa mid deg deg ah oo arday ayaad soo codsatay, arday ay si gaara u soo codsatay. Waxay dhaheen 12-ka tenses ayaa naga daba wareegay, macallina. Marka waxaan rabnaa inaad marka hadda kor waan soo qaadanay inaad naga jaahil bixido oo aad noo dul marto ayaan kaa doonaynaa, ayaa laga soo codsaday. Haddaba maanta halkan waxaan iskula khulaasay doonaa 12-ka tenses, anagoo maanta qaadan doona midka ugu soo horeeya aan qaadan doona. Tenseska luqadda Ingiriishka waxay u leeyihiin muhiimad zaa'id ayay u leeyihiin. 12 tenses ayaa jirta Ingiriishka oo 12 xaaladood ah, 12 oo ku base garaysan waqtiga, ku base garaysan iyo topic. Tenseka lagu sheega waa xaalad iyo waqti ay dhacda waaye, macnaa dhacdo waqti ay dhici karta waaye. Waqti ay dhacdooyinka caadiga waqti ay dhacaan ayaa la sheegayaa: waqti lasoo dhaafay, waqti la joogo, waqti lasoo dhaafay oo socday, waqti la joogo oo socda, wax noocaas oo kale and so on, waxa lamid ah. Haddaba marka tensesku waa 12: afar waa present, afar waa past, afarna future. Haddii la isu geeyno 12 ayay isku noqonayaan. Yaana warka kugu sii dheereyna, maanta waxaan qaadanaynaa present continuous tense. Casharkan haddii uu kusoo gaaro oo aad wax uun ka faa'iido, waxaa lagaa doonayaa in aad u share garaydo ardada kale. Part two-giisana waynu soo geli doonaa, insha Allah bidna karim. Casharkan part one waaye. Marka adiga ha laga helo inaad share garaysato casharka oo aad gaarsiiso ardada kale, kadibna dhiirigelin, wixii dhiirigelina aad commentiga nooga wadaagto si aan part two ugu soo xijino. Aan cashirka hore ugalnaa. Marka present continuous tense maxaa la yihahdaa? Waxaan qaadanaynaa su-aalaha laga rabo in laisweydiiyo. Wax mudan waxa waaye: present continuous tense maxaa laga wadaa? Soomaalihaan maxaa laga wadaa? Ingiliishaan maxaa laga wadaa? Structureka ay yeelanayso marka aan meel si aan u ogaado adhowti aan u dhaho waa present continuous tense, si aan u ogaado inay tahay, structurekeeda muxuu soo noqonayaa? Tusaalayaal zaa'idana waan ka qaadan doonaa, insha Allah bidna kariim. Hadda waxaan leenahay present continuous tense. Waxaan ku hormarinaynaa Soomaali ahaan maxaa waaye. Present continuous tense waxaa laga wadaa fal hadda dhacaya, just now, fal hadda socda, sida macalinku waxa uu sharxayaa cashirkii oo kale. Waa fal hadda socda, just socda waa. Haye, English ahaan maxaa laga wadaa marka fal hadda socdaa? Maadaama ereyga continuous hadda aragto, sida dhanba wax socda waaye. Present maxaa waaye? Hadda waaye. Haye, in English marka lagu qeexo present continuous tense waxaa waaye is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal ayaa loo isticmaalaa, which happening now, falkaasoo dhacaya hadda dhacaya. Fal ayaa loo isticmaalaa, falkaas ayuu dhacaya hadda dhacaya. Structurekeeda waxaan kala qaadaynaa saddex ayaan kala qaadaynaa: ficil sameeye, ficilkii iyo ficil lagu sameeye. Luqadda Carabiga waxaan ognahay in ay ficilku usoo hormaro, faacilku ku xigsado, kadibna mafcuul bihiga. Laakiin luqadda Ingiliishka way ka duwan tahay. Waxaa uu soo horeeya ficil sameeyaha oo faacilka ayaa usoo horeeya, kadib waxa ku xiga ficilka ayaa ku xigsada, waxaan u dabamarsan waxa la yihahdo mafcuul bihiga oo midka falka lagu sameynaya ah. Haddaba waxaan leenahay saddexaan kala qaadaynaa oo ah ficil sameeyaha wuxuu noqon karaa toddobadan shay ayuu noqon karaa: pronounska amase qofka magaciisa in la isticmaalo. Wuxuu noqon karaa I iyo we iyo you iyo they iyo she iyo he iyo it. Waa pronounska aad taqaanay, toddobadii pronoun aad taqaano waayo. Marka maadaama pronounska toddobadaas aad taqaano, present continuous tense marka la joogo, ficil caawiyahaas, ficil pronounskaas, magacyaalkaas miyuu leeyahay ficil caawiye u gaar ah marka la joogo tensekan? Waa uu leeyahay. Saddex ficil caawiye ayaa la isticmaalaa: am iyo is iyo are ayaa la isticmaalaa. I waxay gooni la tahay am ayay gooni la tahay. Saddex xabo oo wadar ah oo wadar tilmaamo oo we iyo you iyo theyna waxay keli la tahay are ayay keli la tahay, oo keligood ayaa are la sii karaa. She, it oo walaxdii ahna, saddexdaasna waxaa la sii karaa is ayay qaadan karaan. Haddaba qaybta koowaad ee pronounska waan isla ogaanay. Si jumla aad u dhisto present continuous tense ah, pronounska toddobada xaba ah, I haddaa aragto, am aa ku dhejinaysaa. I iyo we iyo you iyo theyna waxaa sii doontaa are aa sii doontaa. She iyo he iyo itna waxaa sii doontaa is ayaa sii doontaa. Waxaan imaanaynaa dhanka verbka ayaan imaanaynaa, ficilka. Ficilka saddex qaybood ayuu noqdaan anay: present, past iyo past participle. Saddexdaas qaanadood ayuu kala galaa.
Present wax hadda jooga ah, past oo lasoo dhaafay, iyo past participle oo kasii xageedo, iyadana wax lasoo dhaafay ka hadasha. Verbka wuxuu qaadanayaan dhahnay verbka presentiga ah oo loo geeyay ing, maadaama continuous meesha ay noo taallo. Waa verb plus ing waaye. Marka verbka wuxuu qaadan doonaa present participle, verbka loo yaqaano oo ing da qaata ayuu qaadanayaa. Tusaale, play ay ahayd, ing uge, playing oo kale, eat, eating, cook, cooking, qaabkaas oo kale. Qaybta dambe ee ficil ku dhacaha ee ficil sameeyaha, ficilgu sameeyaha ahna wuxuu noqon doonaa toddobadii aan naqaano oo object pronouns ku noqon karaa, oo I oo me noqeyda, we oo us noqeyda, you oo you sida noqeyda, they oo them noqeyda, she oo noqeyda her noqeyda, he oo him noqeyda, iyo it oo it kusoo laabanaysa. Toddobadaas wuu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa shayga markaas la tilmaamayo in caadi magaciisa loo tilmaamana waa la isticmaali karaa. Haddaba aynu dhisno jumladaha ugu horeeya, aynu dhisno marka annagoo marsiinayna toddobada magacu yaal. I iyadoo ay sameyday oo ay magacyaal u noqotay, waxaan leenahay: I am drinking a water. I am drinking a water. Aniga hadda waxaan cabayaa biyo ayaan cabayaa. I am drinking, waan cabayaa, water, biyo ayaan cabayaa. Tusaalena labaad: we are playing a football. We are playing a football. Waxaan ciyaaraynaa banoon ayaan ciyaaraynaa. They are eating food. They are eating food. Ayaga waxay cunayaan cunto ayay cunayaan. Now hadda, just now waa cunitaanka ayay wadaan macnaha. She is cooking a meat. Waxay karinaysaa ayada hilib ayay karinaysaa. She iyo ayadu, is cooking, waxay karinaysaa, a meat, hilib ayay karinaysaa. He is shouting in the class. He is shouting in the class. Asaga wuxuu ka dhex qayliyayaa fasalka dhexdiisa ayuu ka dhex qaylinaa wa ku hayaa. He is shouting in the class. Asaga wuxuu ka dhex qaylinaa fasalka dhexdiisa. You are digging the hole. Adiga waxaad qodaysaa godka ayaad qodaysaa. Adiga waxaad qodaysaa godka ayaad qodaysaa. You are digging the hole. You are digging the hole. Godka ayaa hadda qodaysaa, gacanta kula jirtaa weliba. Tusaalehan u dambeeya oo it ay qaadanayso: it rain, waxaan leenahay it is raining heavily. Roob ayaa si xoogan u da'aya. It is raining heavily. Roob ayaa si xoogan u da'aya. Haddaba marka present continuous tense waxaan soo qaadanay, Soomaali ahaan waxa loo yaqaano waa fal hadda dhacaya. Englishkeeda waan soo qaadanay oo waxna waa fal loo isticmaalo dhacda hadda dhaceeda. Structurekeeda labadan u kala qaadnay, waxaan dhahnay saddex aan u kala qaadnay: qaybta pronounska ah oo magac ficil sameeyaha ah iyo mid la arko ficil caawiyaasha u kala qaadan lahaayeen. Qaybta dhexe verbka waxaan dhahnay ing ayuu qaadan doonaa, waa ficilkana qaybta koowaad xididka waaye oo presentiga ah waaye. Qaybta dambe ficil sameeyahana toddobadii object pronoun ayay noqon kartaa, oo me iyo us iyo you iyo them iyo her iyo him iyo it ayay noqon doontaa, amase shayga ayaa caadi loo isticmaali doonaa. Tusaale, haddii caadi loo isticmaalo shaygii, I am drinking a water. I am drinking a water. A water waa wixii la cabaya, waa mafcuul bihiga waaye, waa ficil lagu sameeye waaye. Ayaduna maxaa waaye? Faacilkii waaye, waa qofka wax falaya weeye. Drink, ereyga ficilka drink oo marka hore ahaa ing lagu dar, drinking oo noqdo, drinking oo noqdo cabid. Haddana cabaya, just now ing waxay caddaynaysaa falka hadda inuu socdo ayay caddaynaysaa. Marka affirmativeka waynu sameynay. Videoga xiga waxaan kusoo sameyn doonaa affirmativekan ayaan waxaa bedeli doonaa question. Question marka usii bedelna waxaan usii bedeli doonaa negative. Negative marka usii bedelna waxaan usii bedeli doonaa waxa la yihahdaa negative question. Si uusan marka video usoo dheeraan, structureka iyo qaab dhismeedka iyo tusaalayaasha iyo sharaxaadda guud ayaynu halkan ku joojinaynaa. Videogan haddii uu kusoo gaaro, waxaa lagaa doonayaa inaad u share garaydo asxaabtaada aad is leedahay tenseska way ku adag yihiin. U share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.